Markaasaa rasuulka Allo dadka u jeceshaan iri buu yidhi. Caaishu yidhi sala Allahu calayh wasalam, may raggaan ku weydiinayaa, aabbaheedaan ugu jecel. Caaisha iyo Abubakar waa labada ay ugu necab yihiin shiicadu, waa labada ay gaalada ku tilmaamaan oo ay salaadaha ku lacnada, caqiidayna u tahayba. Oo ninku shiico ma noqon karo oo diintiisu dhab ma ahan hadduusan Abubakar iyo Cumar lahayn. Marka ku siran baan rabaa inay fahmaan. Qaar khadkan usoo dhignayba iyagoo ku qunuudaya, somayda arag, iyagoo ku qunuudaya lacnada Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafs. Qaar wax iska dhigaa jiro, kuwa Soomaaliya iska dhiga diinta ahlubeytka haysanaa, muslimiinta ma kala saarno, dad fifiya waxaas dadka shiico waa naqaanaa, kufaar waa. Suufiyada walaalahooda malaha sabi karaan baan u malaynaya, kuwaas wax ku shuban karaa. Suufiyana markay u yeerayaan way ka qariyaan maxay? Inay saxaabada lacnadayaan, arrintooda shirkiga kala hadlaan, fadliga ahlubeytka kala hadlaan, in loo yeeran karo Ilaahay keyrkii. Suufiga in Ilahay keyrkii loo yeerana wuu qabaa. Nin shiica raacay oo shaki male, shiica hore u ahaa, suufi buu ahaa. Waa isleeyihiin marka mawliidkay wadaagaan, xatraday wadaagaan, qabri lagu tawaafay wadaagaan. Shiica dhashay suufiya. Waxaa keliya ku kala duwan yihiin maxaa waaye? Lacnada saxaabada. Suufiyadu saxaabada macaa waxba kama sheegaan, bal waa shiicadu waa cadow soo koraya oo xoog leh, ninkaan dareen lahayn oo hadda. Shiicadu waa qolada keliya ee la hayo ilaa iyo hadda hadday sunniga meel kaga adkaato xataa caruurta inay gowracaan, ilmaha yararka ah. Suufiyo kale hadda soo baxay. Marka saxaabada nebiga ninba dhinacooda ka tucanlaya. Qaar haddana colaadiya jiro daata anwaad, saxaabadii tirigeed noo samee rasuulka Allow aan suranno seefaha ee uu nebigu canaantay. Waxay marka hore xadiidku waa daciif bay dhaheen, xadiidka Tirmidi ku sugan iyo kutub kaleba waa la soo baaray inuu saxiix yaha la ogaada. Hadduu saxiix yahay maxaa soo baxay? In nebigu u cudur daaray maadaama islaamkoodu cusbaa. Abuwaaqid Laythiyi saxaabada kale la socotay, isagaa wariyaha raawigaaba odhanaya wa kunnaa xudathaau cahdin bikufrin buu leeyahy, mar dhow waa soo islaamay. Ninkaana mawaanici waxay yidhahdaan xadiidka dacfi baa ku jira. Ninka Abuwaaqid la yidhaahdo Bedri buu ahaa, dadka dagaalka Beder ka qayb galu ahaa, asal male, waa laga daba tegey. Bukhaari baa yiri baa le, Bukhaari meesha ku yidhi xataa waa la waayay. Bal Bukhaari waxaa laga daba tegay dadkii dagaalkii khaswada galay, khaswadii Beder, hal hal qof u qoraya magacyadooda. Waa saxiix. Marka hadduu saxiix yahay oy dhaheen noo samee ee geedkan ijcalanaa ilaahan kamaa lahum aalih oo kale ay tahay, gaalo waa ay dhaheen. Marka haddii kale xadiidka daciif yaha maya, gaalo waa ay dhaheen. Subxaana Allah, yay gaalaysiinayaan? Saxaabadii nebiga la socday waay. Marka ma nebigu ma gaaluu dagaalku u watay? Fiiri meesha munxarifiintu mara. Nabigu yidhi antum xadii min alambiyaa wa ana antum xadii min alumam wa ana xadukum min alambiyaa. Isagoo saxaabadii la hadlaya wuxuu yidhi nasiibkii dheefta aad ambiyadu hesheen aniga weye, adinkan nasiibkaygii adinkaa noqday, Ilaahay idinkaga dhigo saxaabadeeda iyo ummaddii aad markaan yacni ila shaqaynayso diinkan Ilaahay ugu soo dhiibay. Marka saxaabigan Abubakar Asidiiq waxaa la yidhahdaa waa saxaabiga ugu horeeyey oo islaama ragga. Marka la yidhahda ragga waaweyn, maxaa yeele waxaa ka horeeya la yidhahdaa Cali bni Abi Taalib, laakiin caruur buu ahaa. Caruurta waxaa ugu horeeyey Cali. Cali guriga nebiga ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, 8 jir, 9 jir meelahaas ahaa. Abubakar Sidiiq nin ganacsado weyn buu ahaa oo reer iyo ilmo leh. Marka ragga waxaa ugu hor islaamay Abubakar, caruurtana Cali bni Abi Taalib, saasaa la isku waafajiya. Ee dumarka iyo bini aadamka o dhan waxaa ugu hor islaamayba Khadiijata bintu Khuwaylid radia allahu canha. Abubakr Sidiiq nebigu wuxuu sheegay qof walba markaa u taga tir uu lahaan jiray, waxaa la yidhaha hahakasho marka dacwada tawxiidka loo soo bandhigay islaamka, ilaa Abubakar mooye radia allahu canhu. Isagu markii ugu horreysaba uu ku qancay dacwada xaqa sala allahu calayh wasalama iyo nebiga risaalada uu xambaarsan yahay. Abubakar markii uu nebigu dacwada keenay oo uu dadkii islaamka ugu yeerayey, wuxuu ahaa ninkii dacwadan qaaday ee isagu xaafadaha la geli jiray. Aad buu u shaqeeyey. Dad badan oo maanta ka mida khulafaa raashidiinka qaar ka mida Ilaahay gacantiisa ku islaamiyey, sida Cuthmaan ibni Cafaan, qaar caasharat almubashariin ka mid a sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Alcawaam.
Ilaahay gacanta Abubakar buu ku islaamiyey, iyo Sacad ibn Abi Waqaas iyo Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax. Islaamku waxaa u yeeray, ugu yeeray Abubakar Sidiiq. Fadligiisu aad buu u ballaaran yahay. Marka aad buu usoo dadaalay. Markii horena wuxuu ahaa nebiga saaxiibkii qabla albictha, intaan nebiga lasoo dirin. Markii nebiga lasoo dirina qofkii ugu horreeyo raacay buu noqday, garab istaagay oon hal maalina ka shakin. Marka Sidiiq loo bixinaya bay culimmadu yidhaahdaan waa markii nebiga la dheelmiyey sanadkii 10aad dhammaadkiisa, habeenkii Leylat Alisraa walmicraaj ayaa nebigu wuxuu u sheegay carabtii in xalayta uu tegay Masjid al Aqsa, kadibna samada loo qaaday. Marka Abujahl baa warkii loo sheegay, maantay waalidiisu soo baxday buu yidhi Abujahl. La awalba waalibu nebiga ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Intuu nebiga u yimid wuxuu yidhi: "Carab baan kuu kulminaya, Quraysh ma u sheegaysaa?" buu yidhi. "Haa," buu yidhi. Kaalay dadka uu soo kulmiyey. "Xalay baan tegey," buu yidhi Shaam, Masjid Aqsa, isla xalan waa soo noqo. Noo tilmaan baa li, sif lana Masjid Aqsa, noo tilmaan. Markaasuu u egyahay albaabadiisa, meesha buuruhu ka xigaan, wixii o dhan buu sheegay sala allahu calayh wasalam. Abubakar Sidiiq baa niman ordaya u tageen, waxay dhaheen: "Maanta ma maqash saaxiibkaa wuxuu yidhi?" Muxuu yidhi? "Xalay waa la iqaaday, waxaan tegey Shaam, isla xalayna samadaan aaday, samaawaadka ayaan xalay tegey. Ma hubtaa inuu yidhi?" Waa hubnaa bay dhaheen, wallaahi. Mar labaad bil ma hubtaan? Wallahi wuu yidhi. Maanta waa kuu caddaataan umalaa saaxiibka ka harb ka wadaan mogta, saas ayaga rabaan in waali ku sheegaan. Markaasuu yidhi: hadduu isagu yidhi run waay ya, hadduuba yidhiba ha run buu sheegay. Kalaamkii Ilaahay oo samada kasoo degaya, lagu kusoo degayaan ka rumeeyey, samadan la ii qaaday miyaan ka beenin karaa? Maya, waa xaq, run buu sheegay. Sidiiq baa loo bixiyey Abubakar. Habeenkii nabiga uu cararaya calayhi salaatu wasalaam, ka baxaya magaalada Maka, la amray ka bax, ay go-aamiyeen gaaladu inay dilaan, Abubakar baa raacay. Saxaabigii godka la galay waayo godka Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay, yacni id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahay baa waqta dambe Suuratu Tawba ugu mana sheegtay muslimiinta: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya itnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Haddaydan maanta u gargaarin, Ilaahay baa horey nebigiisa ugu hiiliyey. Markay soo cayriyeen kuwii gaalada ah ay ka saareen magaalada Maka, godka markuu ku jiray laba midkood markuu ahaa saaxiibkii markuu ku yidhi: "Hawalwelin, Ilaahay baa nala jireen." Abubakar wuxuu yidhi: "Lugahooda hoostiisa mid ka mid hadduuna eegi lahaa, wuuna arki lahaa," buu yidhi. Buur godkeedu galay calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed, buurta la yidhaahdo Jabal Thawr. 3 habeen bay halkaa ku jireen isaga iyo Abubakar. Wuu soo raacay oo la soo lugeeyey, 15 beri bay socdeen oo loo socday magaalada Madiina, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Abubakar manaaqibkiisa, fadligiisa maxaa ka mid a? Waxaa ka mida nebigii maalin bay Abubakar iyo waxaa isku dhacay Cumar, waxbay hadalba isdhaadhaafiyeen. Weliba Cumar baa xanaaqay, Abubakar baa raalligeliyey, uu raalligel heshiiska markiiba uu qaadan waayey Cumar. Abubakar waa soo baxay, nebigu u yimid, wuxuu yidhi: "Aniga waxaana dhex maray Cumar, waxbaana dhex maray, kadib waxaan ka codsaday inuu iska kaa cafiyo, wuu iga diiday." Nebigu waa xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Hadhow Cumar oo socday yimid marka, markaasaa nebigu canaan ku bilaabay Cumar. Abubakar wuxuu: "Rasuulka Allo, anaan ka gardarnaa." Maba fiirinba nebiga hawshaas o dhan. Wuxuu yidhi: "Ma Ilaahay baa isoo diray, waad waxaad i tiraahdeen beentaa wa." Abubakarna wuxuu yidhi: "Runtaa wey." Hal Cumar waa daahay islaamkii, sooma ogidin? Sanadkii shanaad ama lixaad buu islaama la yidhaha. Dadkii aad uga soo horjeeda islaamka ku jira, awala wahlatin buu islaamay Abubakar oo dacwada la xambaaray, dhibka la soo maray nebiga. Markaad tiraahdeen been baad sheegtay, isagu wuxuu yidhi run baad sheegtay. Maalkiisii iyo naftiisiina waa ila wadaagay Abubakar. Saaxiibkay ma ii dhaafaysaan? Saxaabada kaluu leeyahay, saaxiibkay ma ii dhaafaysaan? Yacni saaxiibkiisa gaarka ah wa. Meel kalena Camar bin Caas dagaalkii markuu u diray Camar nebigu Daat Salaasil dagaal la yihahdo amiir looga dhigay Camar. Camar marka wuxuu is yiri nebigu sida ugu furfuran yahay oo yuu arkay, waxaa is iri buu yidhi dadka uu kugu jecel yahay adiga waay.
Ama kan labaadaad na habka nabigu dadka usoo dhaweyn jiray. Markaasaa rasuulka allo dadka yaad ugu jeceshaan iri buu yidhi. Caaishuu yidhi sala allahu calayh wasalam. May raggaan ku weydiinayaa, aabbaheedaan ugu jeclahay buu yidhi. Yaa ku xiga Cumar, yaa ku xiga hebel, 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 dad buu tiriyey. Markaasaan ka aamusu yidhi. Nacam, Abubakar buu nabigu ugu jeclaa ragga, dadkana wuxuu ugu wada jeclaa Caaisha. Caaisha iyo Abubakar waa labada ay ugu necab yihiin shiicadu, waa labada ay gaalada ku tilmaamaan oo ay salaadaha ku lacnadaan. Waxaa ku xiga jacaylka, xagga jacaylka Abubakar iyo fadligaba Cumar. Cumarna way lacnadaan wayna caayaan. Xafsa oo xaaskii nebiga ah oo gabadhii Cumar ah way lacnadaan wayna caayaan. Caqiidayna u tahayba oo ninku shiico ma noqon karo oo diintiisu dhab ma ahan hadduusan Abubakar iyo Cumar lacnadin. Dadka marka ku siran baan rabaa inay fahmaan. Qaar khadkan usoo dhignayba iyagoo ku qunuudaya, somayda arag, iyagoo ku qunuudaya lacnada Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafsa. Qaar wax iska dhigaa jiro, kuwo Soomaaliya iska dhiga diinta ahlubeytka haysanaa, muslimiinta ma kala saarno, dad fifiya. Waxaas dadka loo sheegaya annaga ma aha. Annagu shiico waa naqaanaa, kufaar waa. Suufiyada walaalahooda malaha sabi karaan baan u malaynaya, kuwaas wax ku shuban karaa. Suufigana markay u yeerayaan way ka qariyaan maxay? Inay saxaabada lacnadayaan. Arrintooda shirkigay kala hadlaan, fadliga ahlubeytkay kala hadlaan, in loo yeeran karo Ilaahay keyrkii. Suufigu in Ilahay keyrkii loo yeerana wuu qabaa, isba qabri buu baryayey. Markiiba halkaa waa iska waafaqayaan. Ninka suufiga shiicada muddo kadib yuu tartiib tartiib loo baraa lacnada Abubakar iyo Cumar. Qaarkood markaasay ka boodaanba, qaarnaba saasay ku raacaan. Haddaa arta nin shiico raacay oo shaki male, shiico hore u ahaa, suufi buu ahaa. Waa is leeyihiin marka mawliidkay wadaagaan, xatraday wadaagaan, qabri lagu tawaafay wadaagaan. Shiica dhashay suufiya. Waxaa keliya ku kala duwan yihiin maxaa waaye? Lacnada saxaabada. Suufiyadu saxaabada macaaya waxba kama sheegaan, bal waa fadilaan, waa karaameeyaan. Xaqiiq wey taas. Laakiin inta kale isku mid bay ka yihiin, shirkina waa ku wada jiraan. Shiicadu waa cadow soo koraya oo xoog leh, ninkaan dareen lahayn oo haddaba dareen yeelo. Shiicadu waa qolada keliya ee la hayo ilaa iyo hadda hadday sunniga meel kaga adkaato xataa caruurta inay gowracaan, ilmaha yararka ah. Suuriya iyo Ciraaq bay ka dhacday. Ciraaq iyo Suuriya. Suuriya magaaladan weyn ee Dimashq qayb ka mida markay ka qabsadeen meesha loo yaqaano, waxaa la yidhaahdaa meesha gabadha ku aasneed nebiga awoha u ahaa, Qusayr. Qusayr maalintai shiicadu qabsadeen dadkay guryaha ugu yimaadeen maca caruurta waa dileen. 2 jir 3 jir baa lasoo laalaadinaya meyda. Yuhuud iyo nasaaradu ma sameeyaan saas. Inay magaalo kaa qabsadaan oo dadka madaxda iyo askarta laayaan waa suurtagal, laakiin carruurta intay soo guraan ma bireeyaan. Waana gaalo asal la wada ogyahay. Shiicadu waxay yidhahdeen sunni soo koraayo waay, yaraanta ku biranay. Idlib meesha la yidhahda, Xalab saasoo kale ka dhacday. Ninkan shiicada ogowna, shiicadu waa cadow weyn waay, waana quwad maanta jirta oo laa yustahaanu biha, aan la fududaysan karin. Saddex dowladood baa u dhisan, midu dowlad gaar oo iyaga khaaso ah weeye, inta kalena waa la wadaa, kuwa la wadaagana way ka xoog badan yihiin. Dowladda Suuriya iyo Lubnaan iyo Iiraan. Iiraan iyagaa iska wada leh. Azerbaijanna sidoo kale waa isla iyaga. Muslimiinta Azerbaijan laguu sheegaya 75% shiica wa. Lubnaan maamulka waxaa haysta waa Kristan, xoogga waddanka maamulayana waa Xisbullah, niman la baxay oo shiico ah oo taangiye diyaarada leeba, helicopteray leeyihin hataa, oo Iiraan laga fangareeyo. Suuriyana waa isu sheegi mayno, Ruushka iyo Iiraan baa taageera shiicada Nusayriinta nooca la yihahdo. Waxaasoo dhan col kale male. Yuhuudda col uma ahan, Kiristanku col uma ahan, Chiniisku col uma ahan, iyo Buddha, Hinduugu col uma ahan. Colkooda ma taqaan? Sunniga waaye. Indhaha kala fayd, si fiican indhaha u kala qaad. Sunniga ay colka u yihiinna sunnigee waa? Suufi miya? Maya, suufi waxba uma arkaan, qolof ay berri ka adkaan karaan bay u arkaan. Way sameeyaan hadda barnaamij bay sameeyaan isku xirka shiicada iyo sunniga ay dhaheen, Afar jaamacadood oo suufiye ah, saddex suufiye ah iyo jaamacaddii weynada Iiraan baa shiray. Guddi baa la sameeyey la yihahdo guddiga isku dhafka mideynta sunniga iyo shiicada. Sunniga shiica masa nin Cali caabudaya, nin Cali aan caabudeyn isku meel ma geli karaa? Nin Abubakar lacnadaya, nin Abubakar radia allahu canhu leh isku meel ma geli karaa? Weligood hal mar bay awood xoog la yeesheen Iiraan, halkii marna waxay laayeen 1 milyan oo sheikh. Taariikhda dib u akhriya, ninkii la ohan jiray Axmed Shaah Assafawi, 500 oo sano laga joogay ninkii Iiraan aas aasay waay. Dadka wax kale lama weydiinaya, culammada waa loo imanaya. Iiraan sunni bay ahaan jirta, dhulka Khuraasaan baa loo yaqaan, maantana waa xarun shiica wey. Seefa halkan laga saarayaa, maada taqulu can Abubakar wa Cumar? Su-aal kale lama weydiinayo. Abubakar iyo Cumar maxaad ka leedahay? Hadduu dhaho radia allahu canhu, qoorta hore loo jaraya. Haddii uu lacnadana waa loo salaaxayaa, catar baa loo marinaya, catar teesaraha. Qofku waa inuu ama lacnado ama radia allahu canhu yidhahdo. Axmed Shaah Asafawi, taariikhda maanta waa la baari karaa, fududa in lasoo la bartaa fiican. Culimmada shacabka uu lahay iska dhaaf, inta shiikh uu dilayba 1 milyan ah. Culimmadii markuu baabi'iyey maxaa soo haray? Shucuubta culamo male, shiicada culamo u noqota. Saasay Iiraan shiica ku noqotay. Hal shiikha haddii la waayo, shiikha kaloo dadka shiikh moodayn baa u fatwoonaya, isaga baatil ku afuufaya, wax radinayana male. Shiica maanta 96% shiica waay. Afarta soo hartay ee sunniga halkan gobol, hal gobol bay degan yihiin. Waa gobol jabhadeed baa laga dhigay oo maalmalba lagu xasuuqaa. Cadaawadda shiicada wey, waxayna ka bilaabataa saxaabada nebiga. Kuwo kale hadda soo baxay marka saxaabada nebiga nimbe dhinacooda ka tucanaya. Qaar haddana colaadiya jiro daata anwaad, saxaabadii tirigeed noo samee rasuulka allow aan suranno seefaha ee uu nebigu canaantay, waxay yidhaahdeen gaalo waay. Marka hore xadiidku waa daciif bay dhaheen, xadiidka Tirmidi ku sugan yahay, kutub kaleba waa la soo baaray inuu saxiix yaha la ogaada. Hadduu saxiix yahay maxaa soo baxay? In nebigu u cudur daaray maadaama islaamkoodu cusbaa. Abuwaaqid Laythiy saxaabada kale la socotay, isagaa wariyaha raawigaaba odhanaya wa kunaa xudathaau cahdin bikufrin buu leeyahy, mar dhow baan soo islaamay. Ninkaana mawaanici shuruudba ma yaqaanaba wax la yihahdo. Saxaabadaas marka cusbaa ee dagaalkii usoo raacay nebiga Xunayn, iyagoo Maka ku islaamay 18 beri, 17 beri meelahaasa muslimiin yihiin, ayaa dhaqankii iyo caadadii Carabta ee ahayd geedka gobka ah in la fadhiisto, laga barakaysto, seefaha la surto, ama tashaabuh gaalada ha ka wadaan ama tabaruk ha ka wadaan, siday culamadu kala qaybsamaan, ayay yidhahan rasuulka alloo geed noo samey, annagana aan seefaha suranno. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: qultum waladii nafsii biyadii kamaa qaalat banu Israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Erey weyn baa tirahdeen Nabi Muuse sidii uu ku yidhi reer bani Israa'iil markay dhaheen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, isna wuxuu yidhi waxay tihiin qoom jaahiliina, sida iyagu Nabi Muuse ku dhaheen baa idinkuna maanta tirahdeen. Waa toobad keeneen. Lama hayo saxaabi gaalaysiiyey, walaa ahli cilmiga culammadii afarta aimada, walaa aimada kale ee aimatulmuxadisiin loo yaqaano, qof gaalaysiiye lama hayo. Qolaa ka dooda waxay yidhahdaan xadiidka dacfi baa ku jira, ninka Abuwaaqid la yidhaahdo Bedri buu ahaa, dadka dagaalka Beder ka qayb galu ahaa. Asal male, waa laga daba tegey, meelay ku qoran tahay male. Imaam Bukhaari baa yiri baa le, Bukhaari meesha ku yidhi xataa waa la waayay. Bal Bukhaari waxaa laga daba tegay dadkii dagaalkii khaswada galay, khaswadii Beder, hal hal qof u qoraya magacyadooda, kuma jiro Abuwaaqid Allaythiy. Xadiidku waa saxiix. Marka hadduu saxiix yahay oy dhaheen noo samee ee geedkan, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliho kale ay tahay, gaalo waa ay dheheen. Marka haddii kale xadiidka daciif miya? Maya, gaalo waa ay dheheen. Subxaana Allah, iyay gaalaysiinayaan saxaabadii nebiga la socday waay. Marka ma nebigu ma gaalo dagaalka u watay? Fiiri meesha munxarifiintu marayaan, siday tartiib tartiib baraa iyo adayg u muujinayna u lahaayeen. Haddii saxaabigaa la gaalaysiiyey, micnaheedu waxa way kuwa la socda Abubakar iyo Cumarna iyo Cuthmaan iyo Caliyina waxay murtadiin bay muslimiin ku sheegeen oo wataan, bal nebigay bay tacnin karaa, soo ma? Nebigaa gaalo wata hadday dhahaan, maxay ka wadaan?
Meesha ay gaarsiisan tahay waaye jahliga iyo inxiraafka hadda socda. Hoostaan ka xariiqaynaa murtadiin baa kuwii nebiga la joogay ee nebigu dhex fadhiyay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ilaahay ma gaalaysiin. Haddaad gaalaysiisa micnaheedu waa maxay? Nebigu gaalo wati. Kuwa Caaisho gaalaysiiyo kalea lagu xukumaa. La Caaisha gaalo wayay dhaheen iyagu. Nebigu ma haweeney gaalaa buu qabay sala allahu calayh wasalam? Maya. Hoostaa laga xariiqaya kufaarwa. Kuwii markii nebigu dhintay kadib wax gaalaysiinta bilaabay oo qaar la yihahda khawaarij oo marka laga reebo khulafaa raashidiin iyo xaaskii nebiga. Amaa dadka kale ee gadaal Cali iyo way gaalaysiiyeen qaarkood. Cali khulafadu ku jiraa, Mucaawiye iyo Camar bin Caas gaalaysiiyey. Waxaa la yihahda maya, khawaarij way gaalaysiin jireen saxaabada nebiga ilaa in yar mooye. Khawaarijtana waad ogtihiin dooda laga qabo, mugaala ama muslimiinba dood, inkastoo raajix ay tahay in muslim lagu tilmaamo, haddana culamo badanoo saxaaba xataa qaar gaalo u yaqaanaa jira. Laakiin ninka gaalaysiiyo saxaabiga Nebi Maxamed la jooga isaga waa kaafir. Kuwa marka inta xaqa fahmay, tawxiid fahmay, baraat min ashirki wa ahli baan fahmnay yidhi, saxaabada nebiga gaalaysiiyey hoostaan ka xariiqaynaa, murtadiin baan leenahay, ilaa inay Ilaah u laabtaan meefo towbadoo furanta. Waxaa kuu soo haray shiico. Shiicada ahlucilmigu maxay ka dhaheen? Shiicada afar baa loo qaybiyaa, afar bay u qaybsantaa waaweyn. Afartaasaa sii kala qaybsantaa. Qolada ugu xoog badan maanta oo khatarta ku haya suniyiinta caalamka oo ugu awood badan shiicada waxaa la yidhahdaa Ithnaa Cashariya ama Imaamiya. Waa kuwa Iiraan ka dhisan ee uu jooga ninka la yidhahda Cali Khamaney. Awalna uu joogi jiray Ayatullah Khumeyni, kii la baxay shaytaankii baktin jiray. Nimankaas Iiraan baa saldhig u ah. Dacwadooda shiicada kale ku faafiyaan. Hadda Yeman bay ka socotaa, iyadoo la rabo. Xuutiyiintu ma wada aha shiica Ithnaa Cashariya ma aha. Qaar waa Jaaruudiya, qaar waa Suleymaniya, qaarna waa Bateriya, kuwa la yihahdo sunnada u dhow. Way dumayaan si iyagoo kale uga dhigaan. Lubnaanna xoog bay ku leeyihin, Ciraaqna xoog bay ku leeyihin. Waa qolada ugu xoog badan waxaa la yidhahda Ithnaa Cashariya. 12 imaam bay caabudaan oy rumaysan yihiin qeybka inay og yihiin. Imaamiyana waa la Ithnaa Cashariyana waa la yidhahdaa. Qolada labaad waa kuwa loo yaqaan Batiniya. Faatimiintii baa soo gala, Qaraamitadaa soo galay, Ismaaciiliyadaa soo galay. Batiniya la yihahdaa, waa yarya adduunka ku yaryihin maanta. Kuwa saddexaad waa Bohora. Bohora adduunka hadda Hindiya ay ka degan yihiin, Hindiya meel yar ka joogaan, yan laga yaabo Suuriyana wax yar ay ka joogaan. Waxba ma ahba ayagu, in yaroo ganacsato hantiilayaal ah. Kuwa afraadna waa Zaydiya, kuwa Yeman jooga. Qaar sunniga u dhow baa laga helaaba, xataa laga istaago aan la gaalaysin, oo la yidhaha Bateriya. Kuwan ugu badan marka dhammaantood waxay ku cibaadaystaan, waa kuwa ugu badan Itna Cashariyadu, gaalaysiinta xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin marka laga reebo Cali bn Abi Taalib. Nimankaasu saxaabado dhan gaalo weeye dheheen marka ahlubeytka laga reebo afar mooye. Afar saxaabi bas islaam u ogol yihiin: Salmaan Al-Faarisi, Camaar bin Yaasir, Salmaan Al-Faarisi, Camaar bin Yaasir, saxaabiga la yidhaahdo Miqdaad ibni Aswad iyo Aba Ayub Alansaari. Soo mahayn? Aba Ayub ka afraadna Aba Ayub Alansaari, Camaar bin Yaasir, Miqdaad ibni Aswad iyo Salmaan Al-Faarisi. Inta kale gaalay ku xukumeen. Nimankaasoo cadow Ilaahay waayo. Sida suufiyada qabuuraha caabudaa cadow Ilaahay u yihiin, dimuquraadiyiinta iyo kuwa shareecada degsaday kitaabka Ilaahay fogeeyena cadow Ilaahay u yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa islaamnimo dhaba inuu hirgeliyo, dhulkaana kitaabkiisa lagu maamulo, caqiide kastoo faasidan la dumiyo, dhammaan mushrikiintao dhanna afka ciidda loo geliyo. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacala.